Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland ee ku sugan gobolka Mudug, kadib safar halkaasi uu ku tegey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xaaladda nabadgelyada ee gobolka iyo guud ahaan Puntland, iyadoo markaasi si weyn laysaga xog waraystay xaaladaha amni iyo sidoo kale dadaalada kale ee socda, kuwaasi oo lagu xoojinayo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Kulanka Siciid Cabdilaahi Deni uu la qaatay dhinacyada amniga iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo markaasi Gaalkacyo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada BSF ee taageersanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada BMBF ee maamulka Puntland, kuwaasi oo ka itaal roonaaday BS kuna qasbay kuwaasi oo ka itaal roonaaday BSF kuna qasbay kuwaasi oo ka itaal roonaaday BSF kuna qasbay inay isaga baxaan gobolka. Dhanka kale, wararkana soo gaaraya ayaa tilmaamaya in ciidamadii BSF ee isaga baxay magaalada Gaalkacyo ee u dhaqaaqay qeybaha kale ee gobolka Mudug ay markaasi la daba dhigay ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo la sheegay inay ciidamadan ay ku daba jiraan. Waxaana wararkaasi ay ku soo aadayaan iyadoo maamulka Puntland dhowaan uu ku dhawaaqay in xabsiga loo taxaabo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada BSF, kuwaasi oo maamulku uu ku eedeeyey qalqalgelinta iyo sidoo kale qorshayaal kale oo markaasi lagu carqaladaynayo ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Ciidamadii BSF ee isaga baxay Gaalkacyo ayaa gaaray deegaan lagu magacaabo Xubays oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaana markaasi arrintan kale ay noqotay mid kale oo uguba, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in loo baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo saraakiisha sare ee ka tirsan ciidamada BSF ee isaga baxay waqooyiga Gaalkacyo. Si walba ha ahaatee, maamulka Puntland hogaamiyahooda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulamo xasaasiya ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, isaga oo la kulmaya saraakiisha ciidamada, kadib markii ciidamada BSF ay isaga baxeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, halkaasi oo saldhigyadii ay ku lahaayeen ay la wareegeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.